أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
Munaasabad ka koobneed xuska nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, iyo siyaarada Allaha u naxariistay Cali Cilmi Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey ahelada Cali Cilmi Rooble. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimo udiinka magaalada Dhuusamareeb oo ugu horreeya Sheikhulbeledka Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanaya nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
فأقول السلام عليكم أحمدا، فيجيبني السلام عليكم فاحمدا. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا ضاه بسم الله يا مصطفى بالله جد يا رسول الله يا جوهر الذر.
بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر.
يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي ودلي يرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، ومتى أفوز منكم بمرامي عليك سلامي. نبي يا.
Sheikhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay xuska waalidiinta, isagoona ku booriyey bulshada inay waalidiintooda xusiistaan.
Xusku sidiisaba, sidaad arkaysaan, waa tasaduq iyo duco loo ducaynayo dadka la xusayo. Waxaa xusaya dadkii awlaadooda ahaa iyo dadkii axbaabta ahaa, dhammaantooda isla xusaya. Waxyaabaha la yidhaahdo tasaduqa iyo ducada iyo dhammaantood waxay leeyihiin nusuus cad ayay leeyihiin oo aan laga leexleexan karin. Qofku markuu dhinto camalkiisii waa istaagayaa ilaa saddex maahane. Saddexdaas camalkoodii wanaagsanay baa u soconaya. Waa xadiidkii saxiixulmuslimka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdoodu maxay yihiin? Sadaqatin jaariya, sadaqa iska socota oo qofkaani markuu noolaa ayuu sadaqeeyey, ama naftiisu u sadaqeeyey ama cid kale u sadaqeeyey. Hadduu qofku sadaqa bixiyo oo dadka dhintay oo u bixiyo, dadkii dhintayna ajaray ka helayaan, asaguna ajar uu ka helayaa. Mutasadaqu lahuga iyo mutasadiqa labadooduba ma'juuriin wey, ajaray ka helayaan. Reerkan aan caawa maaragtay xafladda ku dhigayno, gurigoodana Allaha barakeeyo, owlaadooda Allaha barakeeyo, maalkooda xalaasha Allaha barakeeyo, cumrigooda Allaha u barakeeyo, caafimaadkooda Allaha u barakeeyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta maqan Allaha soo nabad aruuriyo, inta joogta Allaha xifdiyo, inta waxbaranaysa waxbarashada Allaha u fududeeyo.
Inta maaragtay shaqooyinka iyo waxyaabahaas raadinaysana oo doonaysa inay maaragtay waxay Ilaahay daacadiisa u kaalmaystaan ay soo shaqaystaanna, shaqo fiican Allaha siiyo. Inta soo xaadirtay oo xafladan timid oo ka soo qayb gashay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala qof walbaba muraadkiisoon macsi ahayn oon ka soo daahin Ilaahay inuu siiyo. Qof walbaba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay inuu ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan waalidiinta la xusayo, kuwa la magacaabay iyo kuwaan la magacaabinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabuurahooda beero janno Allah uga dhigo, kitaabkooda xaqa midigta Allah ka siiyo, jamaacada nabiga Allah ku soo kulmiyo, inta ka dambayso ee adduunka uga tageenna Allah xifdiyo, Allahana toosiyo, majmucana Allah nagu xoreeyo, towfiiqda Allahna waafajiyo, khaatimada Allah noo hagaajiyo.
Sheekh Siciid Maadix oo isna ka hadlay xafladaha lagu dabaaldegayo dhalashada xabiibkeenna ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay laba jibaaraan aysana dhegaysan dadka diidan u dabaaldegidda bishii uu koonkan kusoo biiray nebigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Nicmo Ilaahay noo soo diray buu ahaa. Nicmada Ilaahay soo dirayna Ilaahay wuxuu amray in Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Haddii nicmadaas laga shukriyon, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay siyaadinayo hanuunka iyo islaamnimada iyo iimaanka. Axadka mucallimka noogu ahaa oo na baray, Ilaahay noo soo diray, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmo Ilaahay ardada korkeeda keenay midda ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aankiis ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiyullaahi Muxamedow, ma aanan ku dirin ilaa inaad naxariis u tahay ma ahane caalamka. Caalamkaad naxariis u tahay diritaanka aan ku dirnay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaasaa laga shukrinayaa.